Magaalada Beledweyne waxaa maanta lagu qabtay tababar ku saabsan kulanka dadweyne ee xubnaha bulshada rayidka ee hoos tagta mashruuca nabadda iyo u hiilinta haweenka Soomaaliyeed. Kulankan waxaa soo qaban qaabisay Civil Society Reference Group, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Beledweyne. Ugu horeyn waxaa ujeedada kulankan faahfaahin ka bixiyey Cabdulaahi Hoodo Cusmaan oo ah xubin ka mid ah Civil Society-ga oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada tababarkani.
Dheeri ah soo socday meelaha ay ka mid tahay Hirshabeelle iyo dhammaan isteedyada kale oo dhan ban ka socday iyo Muqdisho, Banaadir. Mashruucaas oo hadda gabagaba ah ama almost dhammaadayba. Marka ujeeddada anaga aan u soconno ma lihin ciddii waxa bixinaysa oo mashruucaas bixinaysa oo UN Womenka ama ciddii la qabanaysa oo wasaaradda haweenka ama ciddii loo qabanayo oo haweenweynaha Soomaaliyeed ah. Annaga waxaan nahay 11 qof oo la soo xulay Soomaaliya inta federaalka gacanta ay ku hayso laga soo xulay, loogu talagalay in ay wax ka ogaadaan bal mashruucaasi sida uu u fulay. Ilaa ciddii fulisay, ciddii loo fuliyey ee ciddii kale ku lahayd, waxaa laga yaabaa xoogaa in ay wax kala qaqarsadaan. Annaga laakiin bannaankan ka joognaa, xaqiiqda waxaan aragno ayaan sheegaynaa iyo mashruuca saamaynta ummadda uu yeeshay, inuu faa'iido yeesho in kale. Marka inta badan doodeeno annaga waa isku hareynaa, madaxaa nala joogta. Madaxdaasi furitaanka markay noo sameeyeen annaga waa isku hareynaa. Xil kale waxaa nagala wareegaya 20 gabdhood ayaa joogta ka mid ah fadhigan oo loo tababaray labada sane ka shaqaynaynay oo ka shaqaynaysay mashruuca. Ayagaa hogaamin doona wixii marka laga reebo markay gudbaan odayaasha.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan Marwo Farxiyo Cabdulaahi iyo kan arrimaha bulshada ayaa ka hadlay doorka haweenka ay ku yeelanayaan amniga iyo siyaasadda gobolka.
Ururada haweenka ee tiimkii 20-ka qof ee muddo 3 sano ee loo tababarayay mashruuca dowlad wanaagga iyo nabadgelyada iyo doorka haweenka ay ku leeyihiin nabadeynta iyo la shaqeynta maamulka. Waxaa u mahad celinaya wasaaradda haweenka ee federaalka iyo tan Hirshabeelle iyo tiimka 11-ka xibnood ee wasaaradda soo xushay ee ka shaqeynaya maamul goboleedyada ee xibnaha ka ee dowladda federaalka oo nagala joogto walaasha Ifraax iyo Cabdulaahi. Ifraax iyo Cabdulaahi, waxaa idin dhihi lahaa welcome, kusoo dhawaada Beledweyne, gacmo furan kusoo dhawaada. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ugu qayb qaadateen hawshan. Waxaa si gooni ah u xusayaa gabdhihii 20-ka ahay ee muddo 3 sano ee la tababaray, tababarkii la tababaray haddana isxilqaan ku darsaday in qof oo xoolo lacagtiisa inuu huro oo haddana u qareemo oo wixii asi la baray oo bulshada sii gaarsiiya. Waxyaalaha annaga cajiibka oo nagu cusub ay kamid yihiin. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba gabdhihii loo tababaray mashruucan ee dowlad wanaagga eh, ka qaybgalka siyaasadda, nabadgelyada, ee xalinta khilaafaadka, ee isxilqaanka sameeyey ee afarta xaafadood ee degmada Beledweyne ay ka kooban tahay intii tagay, maamulka qaybo kamid ee la kulmay, ka shaqeynaya nabadda. Markii la dhaha haween, haween waxaa waaye lafdhabar waaye. Qofka biniaadankeena dhabarka haddii uu wax yar kasoo gaaro ma shaqeyn karo mana socon karo. Marka haweenka wax lafdhabar loo dhahay waxay kamid tahay in ay door weyn ku leeyihiin. Haweenka waa midda hooyada, waa midda wax ka warqabta guriga, waa waxbarashada cunug inuu wax barto, cunugeeda in la dilay, inuu wax dilay, inuu cunugeeda dulmaya, in laga dulmaya hooyada og waayo. Waxaa waaye hooyada Soomaaliyeedna waxay door weyn ku lahayd 30 iyo dhowrkii sano burburka u gaaray dadka dhabarka u xirtay ee ka qayb qaatay u ololeeyay inay dowladnimadeena soo laabatay, ina maanta aan dowlad yeelana, ina maamul goboleedyo la dhisa haweenayeed oo bulshada rayidka ee meelo kala duwan ay tageen, ilmahooda inay ka tageen shirarkii waaweynaha Carta iyo Nairobi ka dhacay ay ka qayb galeen. Ilaa haddana waxay diyaar u yihiin haweenka Soomaaliyeed in dowladda Soomaaliyeed iyo isteedyadaba ay lugahooda ku istaagaan, aanan cidna wax la weydiinin.
Ujeeddada marka meeshaan loo yimid waa waxay ku qoran tahay boorkaas uu ku qoran yahay garabsiinta haweenka iyo sida siyaasadda ay uga qayb gali karaan. Maadaama aan ahay guddoomiyaha arrimaha bulshada, waxaan ku furayaa barnaamijka insha Allahu tacaala in si fiican loo daraaseeyo, dadkii loo tababarayaaba ka hadli doona hadduu Ilaah yiraa.
Waxaana jeclahay inaan kusoo dhaweeyo hadduu laakiin guddoomiyaha degmada.
Ugu dambeyn, tababarkan waxaa daafuray kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle, isagoona sheegay in haweenku ay u baahan yihiin tababarada noocan oo kale ah ayna garab taagan yihiin wax waliba oo ku saabsan haweenka iyo horumarka gobolka.
Maanta sharaf ay noo tahay annaga ka maamul ahaan inaan kasoo qayb galno, sababtoo ah haweenka Soomaaliyeed waxay lafdhabar u yihiin xalinta khilaafaadka, waxay lafdhabar u yihiin dowlad dhiska, waxay lafdhabar u yihiin nabadda. Maadaama mashruuca mashruuc waqti dheer socday oo ahaa ee 20 ruux oo ka faa'iidaysatay, mashruucaas oo ah mashruuca nabadda iyo u helinta haweenka, annaga aadaan u boorinaynaa iyo qof kasta oo ka qayb qaatay tiimamka kala duwan iyo hay'adaha waa ugu mahad celinaynaa shida sharafta leh. Laakiin waxaan leenahay kuma filna haweenka gobolka Hiiraan. Intaa in la mid ah waxaan jeclaan lahaa in loo soo kordhiyo tareenada iyo sidoo kale tababarada noocaas camal ah, sababtoo ah haweenka annaga waxay noo leeyihiin lafdhabar xooggan, sababtoo waxay ka qayb qaateen khilaafaadka iyo nabadda iyo dowlad dhisita. Waxaan rabnaa in aan aad u boorinaynaa inay barnaamijyadaas loo soo badiyo haweenka Soomaaliyeed, maadaama haweenka maalmahan dadar xoogan ay ku socdaanoo xataa siyaasadda ay leeyihiin 30% aan rabnaa. Annaga markasta waa ku faraxsannahay, laakiin waxaan diidanaha waxaa waa dadku iyo dowladaha caalamku meel ay percentage ugu qoran tahay 30% ma jirto. Laakiin waxaan rabnaa haweenka Soomaaliyeed in qaybaha ugu muhiimsan iyo dowlad dhiska meelaha ugu muhiimsan la siiyo ee tirada ugu muhiimsan.
Qaar ka mid ah haweenkii loo qabtay tababarkan ayaa iyaguna waxay sheegeen in muddada tababarkaas ay ku jireen ay wax badan ka faa'iideen, sidoo kalena ay ka codsanayaan in mar walba lagu garab siiyo horumarka haweenka ay ka gaarayaan dhinaca siyaasadda gobolka.
Ahay shalay waxaa dhacay mid anaga 20-keen gabdhood shan ka mid ah oo xubin ahayd oo aan ku matalaynay. 20 gabdhood kama koobna gabdhaha Beledweyne, 20 gabdhood ma ku filno, ka badanaa ku filan, laakiin tababaro iyo 200 ku dhawaad ah tababaro iyo kulamo lala qaatay, waan la sii kordhi doonaa insha Allah. Barnaamij gabagabo waaye. Ifraax Foundation iyo Cabdulaahi waxaa waaye monitoring ugu imaanay barnaamijka sidoo u dhacay inay dabakal ku sameeyaan one day. Waxyaalihii aan soo qabanaa ani faahfaahi doonaa. Shan qofood aan ana barnaamijka insha Allah wada hadli doonto. Ma ku dheeraanayo. Magacayga waa Deeqa Cabdi Axmed, xubin ka ah Women's Organization.
Waxaan soo wadnay muddo dheer oo ah 3 sano ku dhowaad. Waxaan baranaynay haweenka iyo horumarintiisa, horumarinta haweenka, barnaamij mashruuc ku salaysan horumarinta haweenka. Dowlad wanaag waxaa nala baraya qaybo kala duwan. Mashruuca wuu ballaarnaay, waqti dheerna waa la soo geliyey, juhdina waa lagu soo bixiyey. Mashruucaas waxuu ka mid ahaay horumarinta haweenka ka mid aheyd oo ahaa isiga dhan. Waxaa nala barayay dowlad wanaagga, nabadda, caafimaadka, wax walba oo nolosha asaasiga ee xukumo oo quseeyo.
Maadaama ay dumar hadda meeshaan u badan yihiin, waxaan rabaa gudniinka fircooniga ah in laga wacyigeliyo bulshada ku noqon magaalada Beledweyne, taasoo ay tahay dadka hore waxay u badnaayeen muxuu ahaa inay badsadaan gudniinka fircooniga. Hadda waxaan rabaa in la wacyigeliyo, in laga wacyigeliyo afarta xaafadaha magaalada Beledweyne in la wacyigeliyo, maadaama aan nahay 20 qofood oo magaalada Beledweyne hadda aan wada joogno, in laga wada wacyigeliyo aan rabaa, taasoo ay tahay sida umulisooyinka oo kale, sida meelaha goobaha oo istaaladoo kale in laga wacyigeliyo. Waxaa u badan siiba ADB-doo kale, gabdhaha waxaa lagu sameeyaa in la gudo oo muxuu ahaa yaa ii sheego. Ani waxaan arkay kiis, waxaan arkay gabar inta la guday muddo 20 beri iska dhigbaxaysay. Bacdeen kadibna inta la kulmay la geeyay meel istaal, gabadhii hadda iyo kow iyo noqotay muxuu ahaa in meeshiis laga furfuro.